Ma ogtahay inay tani tahay magaalada ugu dhuuban adduunkan ku noolnahay maanta? Mana rumaysan doontid jiritaankeeda. Magaaladan waxaa lagu magacaabaa Yanjin, waxayna ku taallaa oo dhacdaa Koonfur galbeed ee dalka Shiinaha, waxaana loo aqoonsaday magaalada ugu dhuuban adduunka. Magaaladani waxay ku taallaa oo dhacdaa dooxada webiga Yangtze River, halka labada dhinacna ay ka xigaan buuro dhaadheer iyo dhir aad u badan. Magaaladan dherarkeedu wuxuu gaadhayaa ilaa 13 kilomitir oo ku dhararan webiga, waxayna fidsan tahay bad gaadhaya 300 oo mitir. Magaaladan oo dhan waa mid ku teedsan oo fidsan agagaarka webiga Yangtze River. Sidoo kale guryaha magaaladan laga dhisaa waa qaar wada fooqya, maadaama uusan jirin dhul weyn oo ballaadhan oo laga dhisa guryo caadiya oo badan. Magaaladan waxay leedahay sidoo kale laba waddo oo keliya, waxaana isku dhaafi kara laba gaadhi oo keliya cidhiidhi awgeed halkay ka marayso. Dadka deganna waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 400,000 oo qof guud ahaan. Sidoo kale magaaladani waa mid dadyo badan ay usoo dalxiis tagaan sannad kaste si ay ugu raaxaystaan uguna damaashaadaan muuqaalkeeda quruxda badan iyo cajaa'ibteeda u khaaskaa. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, magaaladan hore mau aragtay? Qaybta commentigee hoose iigu sheeg. Hayloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.